Aayaddan haddii aad akhriso oo hadda ay nafta kaa baxdo, waa akhrisay, naftaa kaa baxday, ogaaw in aad tahay ahlu janno. Waa akhrisay, jannada waxaa kaa xigto, suu rasuulka tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, intay neeftaa yar ay kaa baxayso. Mar hadday neeftaa yar kaa baxdo ama aad geeriyooto, waxaa kugu soo kala ordi doonaan malaa'igta jannada ka imaatay. Oo maxay u soo ordayaan mataqaanaa? Casuumaadaada, sidii kuu casuumi lahaayeen, jannada meeshay kaa geyn lahaayeen. Noloshaanne markaa ka tegtid waxaa kuu bilaabanayso nolol tan ka macaan kana qurux badan. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah aayaddan Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala, akhriskeedana Ilaahay baa jecel. Ilaahay inuu jecel yahay daraaddeedna Ilaahay jannuu ku bixiyey subxaanahu wa tacaala. Addoonkii ka faa'iidaysto oo walaalaha u gudbiyna Ilaah wuu jeclaanayaa. Sababta waa wax Ilaahay jecel yahay. Wuxuu Ilaahay jecel yahay qofkii ummadda u faafiyo, ummaddana u sheego, wajabat calayhi maxabat Allah, waxay waajib ku noqonayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecelkiisa. Ilaahay ha ku jeclaada haddaad muuqaalkaa meel dheer gaarsiiso, walaalahaaga u dirto. Ilaahay ha ku jeclaada haddaad loog saarto oo macnihi loof saarto ama commentiga kusoo qorto sala Allahu calayhi wasalam, kana faa'iidaysato qaabka iyo sistemka loo akhrinayo. Ani iyo adiga waxaan ka wada baranaynaa subanaha sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaah ayaan ka baranaynaa, asana noo sheegayo. Keliya waxaad igu caawisaa dhagahaaga Allah ku barakeeyo. Haddaad murugaysan tahay, haddaad kurbaysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, meel walbaad dunida ka joogtidna Ilaahay farxad ha ku siiyo jalla wacalaa. Waxaa halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa halka keliya oo khayrka laga faafiyo, laakiin hoos u dhac ka jiro. Lan runtii laysku sheegaa la rabaa. Walaa ba'sa, insha Allah waan gaari doonaa darajo wanaagsan biidni illaahi albaari. Hadda waa inaad la socotaa iyadoo faahfaahsiisan. Marka hore rasuulkaan ku salina sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad rasuulka ku salisana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu naxariisanayaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamed. Wallahi rasuulku wuuna jecel yahay, mubashiran wa nadiiran, qaatimu alambiyaa, ambiyada midka u dambeeyey. Wanaag hadduu jirana waa nolo sheegay, shar haddii jirtana waa nolo sheegay. Allahu akbar. Haddaba walaal qaali, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waxa uu noo tilmaamay, rasuulka waay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa uu noo tilmaamay ma jiro addoon ama addoon salaada Ilaahay tukatay, sida salaada subax ama salaada duhur ama salaada casir ama salaada maqrib, salaada waajibaadka mid ka mida tukatay, u soo gashay, asoo makaankiisi fadhiyana qabsaday Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa aayat lkursi dhameeyey, way fududahay. Jannada waxaa ka xigta buu yiri rasuulka sala Allahu caleyh wasalam addoonkaas intay tan ka baxaysa bis. Macnihii jannadii la sugaayey, lagu dadaalayey, xajka loo aadayey, loo cumraysanayey ayaa waxay ka xigtaa keliya intay tan ka haado keliya. Yaa dhahayo? Subanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ma jiro addoon ay u soo gasho salaad waajib ah, akhriya aayatul kursi, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas abaalkiisa jannuu ka dhigaa. Ilaahuna jeclaaw yaa rab alcaalamiin. Aayatul kursi waa acdam, waa midda u weyn 114-ka aayadood oo Qur'aanka ku jirto. Waa aayadda keliya u weyn. Maxay ka hadashaa? Sifaat illaah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya'uuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Caadi ma aha. Rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi akhrinteeda uu addoonka akhriya salaada markuu ka baxo keliya waxaa ka xigto intuu ka geeriyoonayo. Ku darso, Mid kale, waana aayadda keliya oo Ibliis ka yaabay, oo Ibliis ka yaabisay, shaydaan ka yaabisay, shaydaankana uu ka cararay. Ma ahan suurad hebel, suurad hebel ma aha. Waa aayadda keliya aqrinta marka la aqriyo, addoonka markuu sii seexanayana aqriyo, oo Ilaahay ka mamnuucinayo inuu Ibliis agtiisa soo istaaga ka war, inuu shaydaan agtiisa soo istaaga ka war. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wuxuu ka mancinaa addoonkii aqriyey in agtiisa la keena Ibliis, shaydaan, waxaasoo dhan Ilaah baa ka qabanaya subxaanahu wa tacaala. Wa bacdu riwaayaat waxaa la tilmaamaa addoon ma jiro habeenkii aqriyo mar allaala marka uu sii seexanayo ilaa Ilaahay wuxuu u soo diraa malag fariisanayo madaxiisa agtiisa ilaa uu waaga ugu barimana. Waa malagaas wax kalama samaynayo, keliya wuxuu ilaalinaa addoonkaas. Waxaa laga ilaalinaa wax kasto oo damiim ah oo xun aa laga ilaalinaa xataa yusbix, ilaa waagu ka baryo. Malagaas hool kale ma qabanayo, sababtoo ah malaa'igtu annaga Ilaahay wuxuu noo diray soon iyo salaad iyo cibaade iyo kada soomaa, ayakana Ilaahay wuxuu u diray tabaaraka wa tacala, Ilaahay ku addoonsaday inay hoolaha Ilaahay u wakiiladay ay qabtaan. Malaga maxaa lagugu soo diray darteed? Akhrintii aa xalay akhrisay Aayatul Kursi. Jannada maxaa ku gashay oo sababta jannada aad ku gashay ee noqotay? Ma cibaado kala samaysay? Maya, Aayatul Kursi ay akhrisay darteed. Sheeko yaroo gaabanaa niga sheekeynaya. Nin baa culummada u tageen. Ninkaa waxaa la sheegaa dhowr iyo 30 sano kalaab ku jiray, weligiisii alii saja'tu ma dhihin. Xumaanna wuxuu sameeyey wax kastoo maskaxdaada kusoo dhacda. Macnahe haddaa ku dhaho qofkan kalaabuu ku jiray, wuu fadhiyey, xumaan muxuu samayn karaa? Waxa weydiin kartid maba ahanba, waa fahmi kartaa soomaa. Xumaan wuxuu sameeyey wax kastoo adiga maskaxdaada kusoo dhacda waa sameeyey, subxaan Allah. Kadibna aakhiru xayaatihi ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray culummada, qalbigiisana Ilaahay wuxuu ku dhibciyey hanuun. Yaa faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay hanuun oo la doono, Ilahay qalbiga iimaanu u geliyaa, iimaan baa qalbiga loo geliyaa. Waman yurid an yudilahu yajcal lahu dayiqan. Ilahay wuxuu yiri qofkiina Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhumiye maarata loogu talagalo, qalbiga ciriiri laga geliyaa, kaannamaa yasacadu fi samaa. Waa si ugu adag tahay cibaadada iyo wax dhan ugu adkaanaysaa. Ninkii markuu ka soo baxay buu ilin bilaabay, aad iyo aad buu u ooyey ilaa ay dadka ay yaabaan. Kadibna masjidkuu galay, kama bixin. Mar walba culimmadu wuxuu ka dhegeysan jiray marka kasto aqri Aayatul Kursi. Ilaahay wuxuu geeridu u keenay asigoo salaadii waajibka tugtay oo Aayatul Kursi aqriyay oo weli sujuudsan ayay nafta ka baxday. Dadkii la joogay ku hareersanaa waxay dhaheen markii aan aragnay asoo salaada ku jiro noogu wardambeysay unbaa waxaan aragnay ninkii sujuudsan uu hal mar marna uusan dhinacna u leexanaynin, ma garatay? Sujuuddaa leh haddii saa loo taabtay nafta kuma jirto, balaq markuu ku dhaxay. Sababta waxaa la xusnulqaatuma ayaa la dhahaa. Ya bacd alculamaa, nin mashaa'ikhdiinii waaweyneed ka mid ahaa, waxaa la sheegaa markuu uu Aayatul Kursi aad iyo aad dadka u aqrin jiruu ka mid ahaa. Mar allaala markuu dhammeeyo iriidda ka baxaatii Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada geeyey, sababtoo ah rasuulkaa noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa qofkii Aayatul Kursi akhriya markuu salaada ka baxo Ilaahay waafajiyo, carabkiisa Ilaahay ku waafajiyo, ilaa way u shafeecdaayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala bisababteeda ku geeya. Maxaa u malaynaysaa marka addoonkii ummadda ugu sii faa'iideeyo? Bal ka war maanta xumaanta waa la gudbiyaa, dadka khayrkaa usii sheego oo khayrkaa ummadda ugu sii faa'iideeyo oo ummadda ma garanaysaayo usii sameeyo, maxaa Ilaahay siinaya aad u malayn kartaa marka? Ma laa wax aan la xisaabin karin wey. Haddaba marka qof kastoo annaga naga mid ah, rag ha noqdo, wiil ha noqdo, gabar ha noqoto, cajaladda haddii ku soo gaarto fadlan ka falceli, walaalahaaga u dir. Waa noo muhiim khabarkan in meel dheer la gaarsiiyo.
Ballankeenuna waa mar allaala markaa salaada ka baxno iyo mar allaala markaa aan sii seexanayno, carabkeena inaan barno Aayatul Kursi, jadwalkana aan ku darno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan akhrino Aayatul Kursi. Intaana uguma hari doonee, Soomaaliga waa kaasa. Intaana uguma hari doonee, waxaan samayn doonaa clip aan kaga hadlayo fadaa'isha ay leedahay Qur'aanka, khaasatan aayaadka muqasasaadka la qaas yeelay. Intaadaa ila soo gaartay, asxaabteeda ka mid ahayn, maxaad kuu diiday in asxaabteeda ka mid noqoto? Subscribe garayso si uu kuu soo gaaro halkaa muuqaal kastaa soo geliyo. Meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaan iga tagaa maana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.